Gabadhani waxay TikTok soo dhigtay muuqaal anshaxumo ah, iyadoo sheegaysa 67 nin inay la soo raaxaysatay. 100-ka nin ay ugu dhiman tahay 30 nin oo keli ah.
100 Allah, 30 ruux aa idhima 100.
TikTok ayay soo dhigtay muuqaal anshaxumo ah, balse wiilasha walaalaheeda ayaa aad uga carooday, iyagoo aad u garaacay, balse gacmaha inta ka xirxiray geed ku xiray sida geel la gooracayo. Waayadan dambe lama arkin wiilal sidaan gabdhaha walaalahooda u ceshto anshaxumada badan. Inta badan waxaa aragnaa gabdho sharmuuntooyin ah oo magaalada ku deysan oo walaalahood iyo familadooda iyo aabbayaashood ee magaalka joogaan, laakiin aysan ceshan karin. Maanta waxaa aragnaa waa tusaalaha nool. Wiilashan waxay aad u garaacaan amay canaanayeen gabadhan walaashood oo muuqaalkan ay kusoo baahaysa TikTok, ayadoo sheegaysa in 67 nin ee la soo raaxaysatay, ayadoo muuqaal laga duubay, oo waxay tiri 30 nin oo keli ah ayaa iiga dhiman inaa 100-ka gaaro. Waxa ay sheegatay inay adduunka ka raaxaysatay. Marka gabadhani waxa ay weysay wax cishta, laakiin maanta waxaa u jeednaa inay walaalaheedii aad uga carooday muuqaalka ay ku faafisay baraha bulshada. Laakiin waxaa jira gabdho badan oo ayadoo kale ah, laakiin isqarqarinayo oo familkooda ka dhuumanayo. Mar hore ayaa u dambeysay gabar sidaan loo canaananayo oo sharmuuto ah, ama walaalaheed intay soo qabteen ee gacmaha iyo lugaha ka xirxirayaan ee aad u garaacayaan. Mar hore ayaa u dambeysay. Inta badan gabdho Soomaaliyeed oo sidan oo kale ah ayaa jiro. Ee waxaa leenahay waalidiinta Soomaaliyeed, gabdhihiina cishta ee hoteelada 24 saac usii ordaya.